Kulanti wacan dabashana qiimaha leh waa barnaamijkeeni Warwareyn. Dabashana qiimaha leh, qodobada maanta aad ku maqli doontaan barnaamijkeena Warwareyn waxaa ka mid ah warbixin la ogaaday oo ah in isgamaarintii dalka Turkiga ee uu dhabcanayay ay gebi ahaanba wadamada reer galbeedku ay ku tilmaameen in Turkigu uu ku gaadhayay guulo aada u xoogan, awoodiisiina uu soo ceshanayo maalmaha iyo bilaha soo socda. Warbixin kulul ayaa laga soo saaray oo wadamada reer galbeedka, waxaad ogtihiin marka ay doonayaan inay qayla dhaansadaan ama dhibaatooyinka ka qayla dhaansadaan inay war kala sheegaan. Waxaa kaloo idiin hayaa maxaa ka jira in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia iyo qir iyo qir ay isku yihiin dhigkii iyo madaxweynihiisii oo loo arki karayay inuu u ahaa la taliye ninka ugu muhiimsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh, Israa'iil waxay doonaysaa Maraykanka xujo la yaab leh ayay ku xidhay oo la sheegay inay noqon karto mid xataa hoos u dhigto saameynta dalka Maraykanka ee dunida, taasoo ah in ay doonayaan waa Israa'iile in dagaalka ay iska sii wataan Qase mar allaale markii ay doonaanna ay gaalaabaxaan oo ay dhibaatooyin aad u xooggan ay geystaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa raaci doona. Waxaa raaci doona qodob yar oo hordhaca oo aan ka sameyn doono siyaasadda dowladdeena federaalka ee Soomaaliyeed, sida ay u noqotay hantaharubla iyo weliba waxyaalaha la aaminsan yahay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka khaldan yihiin. Kusoo dhawaada 8-dii bisha weeye, waa Sabti. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka yaaban dalalka adduunka oo dhan ee doonaya inay la tacaamulaan. Dalalka madaxweynaha la doonaya inay la tacaamulaan ayaa marba marka ka dambaysa waxa ay aad iyo aad ay uga sii yaaban yihiin sida madaxweynaha dowladda federaalka ahi uu doonayo in uu dalalka qaarkood isku dayo inuu khaldo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxa uu raadinayay, ayaa la yidhi, xidhiidho laga yaabay. Tusaale ahaan, dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinka ugu dambeeyey ee arrimaha dibadda ee qaadda waxaa ka mid ahaa qaraarkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ay qaaday, ee lagu qaaday waddanka loo yaqaano Morocco iyo loo kala gar qaaday waddanka loo yaqaano Algeria. Waddanka Algeria waxaad ogtihiin in uu si dhaba uu u sheegay inuu kasoo horjeedo in Morocco lagu wareejiyo deegaanka goonigosadka ee la yidhaahdo galbeedka Saxaraha. Hadse yeeshee arrintaasi markii dambe waxaa la geliyey codka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Markii codka golaha ammaanka Qaramada Midoobey arrinta la geliyey ee loo qaaday, waxa ay Soomaaliya taageertay in Morocco lagu daro galbeedka Saxaraha. Soomaaliya arrintaasi inay taageerto waynu ka hadalnay maalintii, si fiican uga xasuutaan inaan warbixinta idiin sheegay inay Soomaaliya markaa taageerto qaraarkaasi ka dhanka ahaa waddanka loo yaqaano markaasi Algeria ka dhanka ahaa, maadaama Algeria ay doonayeen in la gooyo galbeedka Saxaraha oo waddan laga dhigo. Soomaaliya may ku saxsaneen mise ku khaldaneen? May, tallaabo fiican oo ay ku saxsaneed ayay ahayd. Waxaana loo yaqaanaa waddamada waxay wadaagaan, marba waddan waxaad la wadaagto qiyamka, si aad qiyamkaaga hadhowto ugula doodo adduunkuna kuu arko waddan dee yacni fakeraya, waa inaad tallaabooyin noocaas oo kala qaada. Tusaale ahaan, waxaa jira kumaha haddii kale munaafaqad baad ka shaqeynaysaa. Waddamo xuquuqul insaanka u dhaqdhaqaaqa waa inaad taageertaa. Waa inaad jirta yani waxyaalaha laygu sameeyey cidna ku sameyn maayo, waa inaad taageertaa. Laakiin waxyaalaha la yaab kale waxay ka mid tahay madaxweynaha Soomaaliya Algeria way kala dhaqaaqeen. Dabeedna haddeerta waxaa la ogaaday in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu Algeria aado. Safarkaasi gebi ahaanba laba ujeedo ayaa la sheegay madaxweynuhu inuu ka leeyahay. Labada ujeedo uu ka leeyahay gebi ahaanba waa laba ujeedo oo midna uu muujinayo daciifnimo, midna uu muujinayo sariigasha la'aan marka diblomaasiyadda lagu fasiro. Waa ta koowaad, madaxweynaha wuxuu doonayaa marka horeysa in uu Algeria uu soo sasabo, uu ku yidhahdo maadaama idinka xanaajinay, waa inaan soo raaligeliya oo u tagaa oo aan soo sasabaa. Arrintaas waa daciifnimo, diblomaasiyaddana kuma jirto. Sababtaysa ugu jirin waxa weeye waddankan markii hore aad tallaabada qaadaysay isaga ka dhankaa ama ka xanaajinaysay ayaa la sameeyaa assessment oo waxa kaaga imaan kara, muxuu ku yeeli karaa, muxuu ku tari jiray, muxuu saameyna kugu leeyahy. Algeria wax saameyna oo degdega oo Soomaaliya ay ku leedahay ma jirto. Wax immediate oo saameyna daris lama nihin, ciidamo inagama joogaan, dhaqaale inama siiso, ciidanka inama taageerto, diblomaasiyad weynu inagama dhexayso. Waa qodob marka horeysa. Waa arrinta aynu inagu u taageernay inaan la kala goyn waddanka loo yaqaano Morocco, aan gobolka laga goyn, inkastuu ka marxalad duwan yahay xataa taariikhda kale. Yaalkee waa arrin iska cad Soomaaliya inay leedahay foreign policies arrintaas oo ay gonigos kasoo horjeedo. Taas marka waa daciifnimo, islamarkaana qofka iyo waddanka madaxda ka ahba labada waxay ku arki doonaan qof daciifa oo wuxuu ka shaqeeyey aan garanaynin markii horeba.
Arrintaasi siyaasadda arrimaha dibadda kuma jirto, totally kuma jirto. Haddii xitaa waxaa jira wax la yidhahdo repairing. Arrintaas waa laga yaaba dadka qaarkood inay is yidhahdaan, oo ah macnaheedu waxa weeye inaad hagaajiso oo repair garayso cilaaqaadkii yara xumaaday, inaad repair garayso way jirtaa, oo macnaheedu ay tahay inaad waddankan inuu isaguna dhibaato kale kugu sameeyo, counter attackna kugu soo qaado, aad oga gol leedahay, si marka cilaaqaadka aad in adiga inaad xaggaaga ka timaado inaad dib u hagaajiso, dib inaad u dhoodhoobto, dib u baalash garayso. Arrintaas meesha kasoo gelaysaan kuu sheegay. Tusaale ahaan, dowladda Soomaaliya waxay istiri nio arma Algeria dee Morocco oo idinkaan u yidhi arma Algeria idku dhaqdhaqaajisaa dhibaatooyin, armay Somaliland iyadu taageertaa, ama waxyaalo kale samaysaa, ama idinka argoosataa, ama iska badaa waxaasoo intaan islaba gaadhin, ama cilaaqaadkiini xumaadaa, ila laba dalo diblomaasiyad guud lahaabay tahaydeen. Repairing baa markaa la dhahaa. Marka waxaa lagu sameeyaa marka waa foreign policy. Wasiirka arrimaha dibadda loo diraa, wasiirka arrimaha dibadda lagu bilaabaa marka, fahmaysa? Laakiin madaxweynaha marka uu ka bilaabo waddan aad shalay qaniintay, maanta inaad madaxweynuhu u tago waxaa loo yaqaanaa daciifnimo. Horta taa waa inaad ogaataan, period. Qofka Soomaali, dadka Soomaalida ay qab kale haa jiray ama qab kale ama wax garan kara ama aqoonta leh, si fiican baad arrinta u garan karta. Ta labaad ee meesha ku jirta waxaa weeye wasariga shalaan, waana waxa ka dhacay maaragtay ii sheegeen waxa Eritrea iyo Masar hadda inagaga tageen, inagaga yaabeen. Siyaasadda adduunka waxaa ka mamnuuc ah waxaa loo yaqaana sariga. Aduu qof caadiya iskama tihid, mudane madaxweyne. Tobanaan iyo boqolaal jeer baa laguu sheegay, kor iyo hoos, habeen iyo maalin baa laguu sheegay. Qof caadiya oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo oo Jalalaqsi ka yimid oo qof oday caadiya oo reer u shaqaynaya matid, oo carruurtiisa usoo xamaalaya matid. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sharaftii ummadaata, magacii ummadaata, yacni waa inaad ka fekertaa waddan baad xukuntaa. It doesn't matter waddankaaga awooddu doonaba ha lahaado, wuxuu doonaba ha ahaado. At the end of the day, Soomaaliya o dhan baad madaxweyne u tahay, ninku jecel iyo ninku necab. Fiiri, hadaalkayga u fiirso. Laakiin qofka man sharafa nafsahu fahuwa sharaf. Qofka carabtaa tirahda, qofku markuu isagu is-sharfo baa dad kale ku sharfaya. Maxaa adiga mar walba kaa dhigaya frontline, nin iska taagan oo available kaa dhigaya diyaarad fuulshan? Miyaysan shaqo kaa dhicin? Waddankaaga miyaysan miyaad shaqo u baahnayn? Waddankaaga mad ka shaqaysatid? Maad waqti siisid ummadaada, shacabkaaga Soomaaliyeed is haysta, kuwa maarata maamul goboleedyada qiriiqirta isku tihiin, kuwa Laascaanood kaa sugayay 3da bilood, kuwa hadda waxaa laii sheegay waxyaalaha qosolka very maaragtay, waxyaalahaas inaan kala hadlo ma yani I'm yani wallahi I'm going to throw up. Yani waxyaalaha qaarkood in laga hadlo aysan ahayn. Yani dad midnimo u dagaalamayay oo 3 bilood 4 bilood sugayay, ka war caleemasaarkii madaxweyne Firdhiye waqooyiga bari. Maxaa loo sugay? Maxaa loo sugaya mataqaana? 90 more than 90 days la sugay, isaga la sugaya. Intaana wuxuu tegaya mar Jabuuti ku noqonaya, sabab ku noqonaya, mar Masar buu tegaya, Tanzania tegaya, halka Algeria u socda. War kuwaasaa kuu baahane, kuwaasa sawirkaaga sito kuu jibaysana baa u tegtay, dadkaasaad xukuntahay maa u tegtay. Bal idinku, bal adigu yaab, bal yaabka yaabkiisa adigu wax ku fasir. Arrintaasi waa arrimaha ugu dambeeyey Soomaaliya ee foreign policygeedii oo god kusii dhacsa marmar ka dambaysa. Shalayna wixii fadeexaddii ka dhacday Alqaahira waaniga idila wadaagay ee inuu ka dhuuntay Asaayis Afarwarqa, inuu inaga dhuunto oo dadka inoogu jeclaa, Soomaali dadka ugu jeclaa, oo yidhaahda oo markii doon inaga inala hadlo, shacabkii la hadlo, yidhahdo si dadban bay ahayd. Iyagu dalalka ma farageliyaan, laakiin si dadban buu wuxuu inoogu sheegay: wareega madaxweyne iyo dowlad ma haysataane, baddiina difaacda, yaan laidinkala hoos bixin. Qodobkaas maadaama aan intaa ka idhi, idinka doodda intaa ka gala, bal idinku qiyaasa oo bal falaqeeya oo sida Ilaahay idinku og yahay cadaaladda intay cadaaladda ka eega oo Soomaalinimada ka eega oo khalaaqiyaadka ka eega. Ha ka eegina nin jeclaysi iyo reer hebel, ha ka eegina. Waxaan idiin sheegana waa facts, maaha wax jeebkayga ah. Maxay tahay? Ii sheeg. Waa arrimaha la yaab kale. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Russia, Sergey Lavrov, waa ninka loo yaqaano rugcadaaga siyaasadda dibadda ee waddankaasi. Waa nin ka mid ah wadamada adduunka ugu xooga weyn ninka u ahaya siyaasadda arrimaha dibadda. Waa nin 50 sannadood qiyaastii arrimaha dibadda ka shaqeynayay. Waa ninka Putin waxaa la sheegaa u ah gacanta midig. Putin ninkan berihii ugu dambeeyey cilaaqaadkood ma wanaagsanayn, waana ninka ugu miisaanka culus waddankaasi. Sababtays cilaaqaadkood waxaa la yidhi dhowr talo oo soo jeediyey ayuusan maqal. Dhowrka tale uusan maqalla Putin markii hore ninkan aad buu u dhegeysan jiray waagii hore, laakiin Putin haddeerta baar buu la baxay berihii ugu dambeeyey. Dhowrka tale ee uu ka diiday, laakiin si asluubaysan bay u sheegtay wakaaladda wararka TASS inuu uga diiday. Waxaana ka mid ahaa dagaalkii Ukraine.
Maalintii dagaalka Ukraine la qaadayey waxaa la sheegay in uu laba daraasadood keenay. Ilaa ninkana waa diblomaasi, isagaa la rabaa waxaa ka imaanaya. Wuxuu keenay dagaalka in dib loo dhigo. Dagaalka dib u dhiga ayuu yidhi, muddo 4 sannadood aan dib u dhigano dagaalkaas. Afartaas sannadoodna aynu isku dayno inaanu siyaasad afgembiya oo sida dalalka reer galbeedka inagu sameeyeen Ukraine aynu ku sameyno, waayo Ukraine meel la kala furtay ahayd. Marba reer galbeedka mar nin keensada, marna Ruushka nin taageersan keensada. Aynu lacag kusii dayno, dhaqaalaynu haysanaa, aynu ku qarqino lacagteena, cunaqabatayn inama saarsana, aynu saa lacag ugu qarqino buuri, oo muddo 4 sannadood aynu siino. Taas option bay ahayd. Marka daraasaadteeda leh waa idinla wadaagay waagi. Daraasaad kale uu ku daray. Marka wuxuu yidhi haddii marka dagaal laga fursa waayey, dagaal go'aan ku gaadhay, dagaalka aynu koobno, yacni dagaal kooban oo precise ah oo dowladda aynu ku ridno aynu sameyno. Yacni eg, isagu mar walba wuxuu lahaa xalku kuma jiro dagaalku inuu daba dheeraado. Dagaalku daba dheeraado maxaa keena? Shacabka ina nacaya, dadka inala culoobaya, environmentga inagu noqonaysa, adduunka o dhan baa inala dagaalamaya, balaaya inagu dhacaysa. Laakiin haddaynu dagaalka aynu ka dhigno dagaal dowladda lagu ridayo, dagaal dowladda lagu ridayo, marka isagu dhihi maayo moogtay waxaa la samay. Isagu waa sarkaal arrimo dibadeed. Macnaheedu waxaa weeye dowladda dhismeesheeda hala duqeeyo, madaxweynaha hala dilo haddii la doono, dalka ha lagu khasbin dalka carro, ilaa ninkan dalka laguma khasbin inuu ka cararo moogta. Saraakiisha dhan hala bartaameedsado, dhag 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 dhag, oo hala duqeeyo markiiba, gantaal meel kasta, gantaal barasaysa ha lagu fadhiisiiyo. Ninka xafiiskiisu maamushaa moogta. Hadda ninkaasi waxaa la sheegay hadeerto in Putin maalmihii ugu adkaa ay ku wada jiraan oo ay qir iyo qir isku yihiin. Afhayeenka aqalka haddaba Kremlinka Dmitry Peskov ayaa sheegay in wararka ku aadan in isaga laga saaro haddaba jagada oo xilka laga qaado in uu hoos u dhigay. Mar si toos loo weydiiyo lagu yidhi war khilaafkii darnaa ee u dhexeeyey Putin iyo Lavrov halkeebuu maraya, waxa uu yidhi oo maxaad maqashay buu wariyihii ku celiyey. Kadibna wuxuu yidhi reshuffle, yacni isbeddel in lagu sameynayo, isku shaandhayn gole wasiir, kadibna isaga meesha laga qaaday. Dabeedna waxa uu yidhi sababtee? Wuxuu sheegay inaysan waxba ka jirin arrintaasi, islamarkaana in badan oo ka maqnaa dhowr kulan oo golaha amniga qaranka ah oo lagu arki waayey intaa loo maleeyey ayaa layidhi. Putin ayaa la sheegay haddaba baryihii ugu dambeeyey o dhan inuu madax adeyg dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda u keenay, waana taa uu gebi ahaanba uu ku wiiqmay, dhowr jeerna lagaga bursaday ayaa la arrimaha dibadda. Halkaasaan kala xidhiiriyo haddaba teen Putin. Dadka dunida xukumay maanta madaxda ka ah waa dadka ugu fahamsan, waana nin systemka Ruushku dowladda soo korisay, systemka dowladda qofka ku soo koray waddankiisa ku soo koray, waddankiisa mase weliga burburin. Hadda madaxweynaheena Soomaaliya uu ku faanaa, wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya ay soo korisay, wuu dhahaa. Laakiin de isaga maxaa ku dhacay? By the time dee uu wax qabsan lahaa dowladdii baa burburtay, isagu muu burburin dabcan. Saa daraaddeed dee wuxuu soo arkay rafaad iyo dagaalo iyo maarata ii sheeg Cali Mahdi xoghayn u ahaa iyo dagaaladii iyo balaayadaas oo dhan, waxaas oo dhan baa kusoo dhacay. Marka de wax kale, laakiin ninkani Ruushku waa nin dalkiisa oo awood leh kusoo tababartay, kadibna waddankiisa oo la rifay usoo joogay, weliba usoo shaqeeyey. Sidaa daraaddeed waa nin meel u socday, meel la ka yimid. Marka saddex marxalood buu ninkani Putin uu kowsaday. Wuxuu arkay Ruushku awood leh midowga Soofiyada. Haddana wuxuu arkay Ruushkoo la qariiray oo la gogtay oo wadamo badan laga saaray oo la gogtay, dee la wiiqay ayuu usoo joogo marxalad kale soo maha, laakiinse still jiridii baa u harsaneed, jiridii iyo Ruushka oo dib u kacaameen, revolution haddana samaynaya. Saddexdaa marxaladood buu usoo taagan yahay. Sidaa daraaddeed waa rugcadaa, waxaana tababaray raggii Ruushka ugu awoodda badnaa uguna siyaasisanaa soo tababaray. Marka mar walba laakiin hadda saas ay tahay, waxaa la yidhahdaa xaniyuhu kuwa kugu jira mooye kuwa ku garab yaal. Mar walba waxaad u baahan tahay garab iyo gaashaan, garab iyo gaashaan baad u baahan tahay. Marka beryihii ugu dambeeyey wuxuu dhimay raggii ula tala jiray oo keligii duul ayuu noqday. Dabadeedna bawdada ayuu ka jabay, dhowr khaladaad oo waaweynna wuu galay. Taasna waa war iyadana bal ku darso. Turkiga ayaa haddaba la ogaaday inuu isbeddel aad u xooggan u sameynayo. Resurgency ayaa lagu tilmaamay in Turkigu uu sameynayo, dib isku abaabulid, dib u kacaamid ayaa lana sheegay in uu Turkigu beryaha ugu dambeeya oo dhan uu sameyn doono. Resurgencygan dowladda dalka Turkiga, dib usoo kicidda oo dowladda dalka Turkigu ay sameynayso ama dib isku abaabulka ayaa lagu tilmaamay mid aan hal meel ahayn. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa la sheegay in uu beryihii ugu dambeeyey saaxada ka maqnaa caalamka. Arrintaana waxda loo yaqaano The Angles ayaa qortay for Ideas, macadka daraasaadka Angles. Waxay sheegeen in dowladda dalka Turkiga ay beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay kusoo noqotay awood lama taabtaana, islamarkaana ay isku dheelitirayso awooddeeda dhaqaale iyo teeda military iyo teeda diblomaasiyadeed. Saddexdaas arrimood ayay u baahan yihiin ee dunidu. Waxaan rajeynayaa anigu warbixinahan iyo waxyaalahaas oo dhan inaad aad iyo aad aad ugu fiirsataan si aad u fahantaan, idinkuna abaadhaan haddaad u baahantiin. Waaxdu hadda waxay sheegtay, waxaan ogtay dal haddaad rabtid dal guulaysta, saddexdaa meelood waa iska dhisaa. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa macadka daraasaadka dadkii ka hadlay ka mid ahaa ee lagaga hadlayay lagana munaashaqoonayay waddanka. Wuxuuna sheegay intii uu joogay macadka, intii uu joogay shirkii loo yaqaanay Munich Security Conference, in gebi ahaanba ay dowladda Turkigu ay u muuqato in ay Yurub oo dhan ka hormari doonto. Dad ayuu u sheegay mar dambe in waddamada Turkiga, Shiinaha iyo Maraykanka iyo Ruushka ay isku baxsan doonaan dunida, waddamada Yurubna ay noqon doonaan, ayuu yidhi, kuwo lagaga tegay boorka uu hafiyey ay noqon doonaan. Haddaba dalka Turkiga, sida uu sheegaya mid ka mid a dadka aadka u yaqaana oo la oo ka mid a dadka daraasaadda wax ka qoray oo la yidhaahdo the Guy Verhofstadt, wuxuu ku tilmaamay dalka Jarmalka, dalka Belgium siyaasiyiintiisa waaweyn ka mid a, in gebi ahaanba ay jirto hanaan muuqanaya oo ah wax madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka uu ka hadlayay oo runa. Turkiga adaba tooshka lagu ifiyey maxaa keenay? Turkiga waxa uu soo saarayaa gantaalo, diyaarado la yaab leh oo ay ku jirto diyaaraddiisa Kaan. Diyaaradda Kaan ayaa tan hadalhaynta ugu badan ee Turkiga laga leeyahay wey. Haddaba Turkiga ayaa la sheegay in dhowr siyaasadood isticmaalay. Maraykanka iyo waddamada kale ee reer galbeedka wuxuu ku maaweelinayaa weli inuu diyaarada u baahan yahay, laakiinse waxaa la sheegay in ay meel gabagaba ah ay marayso soo saarista diyaaradda Kaan. Dhowr wadan oo caalamka Islaamka ayaa la sheegay inay kusoo biireen, waxaana ka mid ah waddamada Masar, wadanka Malaysia, waddamada Bakistan iyo sidoo kale dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia iyo weliba dalka Qatar. Waxaa la sheegay in wadamadaasi ay heleen qorkii ugu ballaadhnaa uguna weynaa ee dhisme. Haddii diyaaradda Kaan ay soo baxdo, macnaheedu waxa weeye inuu noqon doono dalkii ugu horreeyey ee caalamu islaami ee diyaaradda jiilka shanaad soo saara, taasoo macnaheedu ay tahay in diyaaradani ay noqon doonto tan ugu ballaaran. Turkigu hadeerta waxa uu soo galay booska labaad ee diyaaradaha droniska dalalka ugu horreeya, ayadoo la sheegay inuu inta badan dalalkii kale oo dhan ka cidhiidhsaday marka laga reebo Maraykanka. Dhowaana dowladaha waddamada waaweyn ee Canada, waddanka loo yaqaano Netherlands iyo dalalka Sweden ka mid tahay ayaa sheegay inay ku khasban yihiin in qalabka spare partiga ee dayactirka ama qalabka kale wax lagu kaabo inay u fasaxaan Turkiga, sababtoo ah Turkigu waxay yidhaahdeen hadhowto annagaba u baahan doona inaan wax ka soo gadanno. Lama joogo Turkigu xilligii la cunaqabateelaha ee wuxuu joogaa xilligii si degdega loo fasixi lahaa. Taa waxaa kaloo caddayn u noqotay kadib markii dowladda Maraykanku ay dib u furtay wadaxaajoodka ku saabsan ka iibinta Turkiga ee diyaaradaha F-35. Haddaba laba arrimood ayay dadku isweydiinayaan. Waa maxay Turkigu haddii uu leeyahay diyaaraddeeda jiilka shanaad ee Kaan oo u dhiganta F-35 ayaan soo wadaa, sababta ay Maraykanku ay ola fureen wadahadalka ku aadan soo saarista markaasi diyaaradaha F-35 ama gadashada, iyo sidoo kale dalka Britain oo ay $10 bilyan ugu ballan qaadeen inay kaga gataan diyaaradaha loo yaqaano Typhoon ee qiimaha sare leh ama Eurofighters la yidhahdo? Haddaba labada jawaabood waxaa weeye, dowladda dalka Turkiga waxay doonaysaa in ay noqoto waddan ka mid a wadanka ugu diversity, waxa loo yaqaan military diversity haysta, militariga ciidan ahaan ama military technology diversity, military ahaan in ay wax walba haysato, wax walba ay isugu qooshan yihiin, nooc walba waa ka haystaa, nooc walba waa ka leeyahay dharka ama maasha shaarka noocaas oo kale, mid cad, mid madow, mid cas, saas oo kale. Yacnaheedu waxa weeye in ay dowladda Maraykanku waxay, dowladda Turkiga waxay doonaysaa dal walba hadhowto ay la dagaalamayso, qalabka ay kula dagaalamayso inay haysato, waana arrin la yaab leh. Haddaba waxaa isweydiin mudan dhinaca dhaqaalaha. Dhinaca dhaqaalaha dalka Turkiga waa meesha ugu badan ee laga uleynayay, waana meesha cadaadiska iyo cardaadiqayntu ay ka haysatay. Si kale marka laga dhigana waa meelaha cilladaha ugu waaweyn ay ka haysteen. Waxaa la sheegay in horumar aad u xooggan ay ka samaysay arrintaas. Turkigu qaaradda Afrika ayuu dhaqaale aad u xooggan ka sameynaya. Waxaana la sheegay shirkadihiisu in ay si quduucnimo ah ay isugu ballaarinayaan qaaradda Afrika, qaarkoodna ay maalgashi aad u xoogan sameynayaan. Dalka Soomaaliya ayaa ka mid a meelaha ay sabada dhigteen. Waxaana la sheegay in Turkigu uu si aad u xoogan uu dhaqaalaha wadamo badan u ceshimaysanayo. Taasi waa xaqiiq dhab ah oo jirta. Dadka qaarkood waxay sheegayaan qaaradda Afrika markay joogaan laga cabanayo Turkiga qaabka uu u shaqaysanayaan shirkadihiisu aysan ka agfogeyn sida kuwa Shiinaha ay u shaqaystaan. Balse si kastaba ha noqotee, dowladda Turkiga waxay u muuqataa in ay samaysanayso isku dheelitir awoodeed. Dhinaca waqooyiga Afrikana waxay ka heshaa dhaqaale aad u xoogan. Tusaale ahaan, Libiya shidaalkeeda oo dhan ayay u fadhidaa meel dhexe, inkastoo la sheegay in Syria laga yaabo in Turkiga ay gebi ahaanba ay ku wareejiyaan Maraykanka oo Maraykanku la wareego. Haddana dadka qaarkood ayaa kaba hadlaya haddii ay hadeerta ka adkaadeen dhowr arrimood oo ay ka midka tahay in ay PKK meesha ka saareen, in Turkigu waxa kaliya u dhaqaaqa ay tahay in uu Marakan ka fekero Cusmaaniyadii.
Mid ka mid a khubarada ayaa daraasaadka wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi Turkigu wuxuu noqon karaa Cusmaaniyadii oo soo laba kaclaysay, waayo wadamo badan ayaa doonaya in ay u arkaan hogaamiye. Inuu Turkigu noqdo waddankii ugu horreeyay caalam islaami ama caalamka oo dhana ee soo saara liiska xubno ay ka midka yihiin Netanyahu iyo weliba 36 xubnood oo kale oo markaas macangegin iyo dhigacbayaasha nidaamka Israa'iil ayaa iyaduna muujisay leadershipnimo iyo hogaamin weyn oo ay doonayaan in ay noqdaan ama ay tusaan sida waddankoodu u gaar u yahay, unique, yacni waddankoodu inuu unique ku yahay meelaha qaarkood ayaa la rabaa. Waxa ay Turkigu sameeyeen dhowr arrimood oo wadamada reer galbeedka ay ku gacan maroojiyeen. Dhinacna waxaa la sheegay in reer galbeedka ay kala matelayaan ciyaarta ah heelada inoo tuma, sida Yurubiyaanka nagu dara, sida hubka naga iibiya iyo sheekooyinka waaweyn oo dhan. Waayo waxaa la sheegay reer galbeedku Turkiga hadeerto sina uma rabaan, sina ugama maarmaan. Aan ku kala fasiro, si uma rabaan oo waxay arkaan quwad islaam oo aad u xoogan oo soo kacday, dad aad u badan oo xoogan oo aqoontii tiknolojiyadda gacanta ku dhigay, taariikh weyn oo xukunna lahaa oo mar walba qabkii iyo aragtidii ku aadaneed inay mar walba hogaanka ay wax ka qabsadaan. Xilligii la odhan jirayna ay hadeerto ay kaba sii sarreeyaan the sick man of Europe, xilligii la odhan jiray ninkii xanuunsanaa Europe, in ay sii dhaafayaan oo hadeerto ay noqonayaan the super powers ama regional power, hadeerto ay soo dhaafeen. Dhinacaas wadna kurkur iyo weliba kalsooni darro weyn baa ka haysta. Wayna ogyihiin marka ugu dambaysa inay isku faytablaasi doonaan oo gacmaha iyo ilkaha laisla geli doono oo mareedhigi la kala furo doono. Laakiin waxaa wax ka daran baa haysta. Waxay leeyihiin dad diirata oo dagaaga oo Yuug iyo Majuuj oo dadkan ay maaragtay Qur-aanku uu ku tilmaamay Yuuj iyo Maajuuj ayay yidhaahdeen baa nagu soo socda, oo Shiinaha ayay leeyihiin. Macnaha Shiinaha ayaa iyagu u yaqaanaan, waa reer galbeedka. Ereygaasay isticmaaleen beri dhawato ayaa dhawato kuwa baaritaan sameynaya oo yidhahdeen waa dadka la sheegaya meel walba fuuqsan doona. Waxayna qabaan kuwan unbabaad isleedihiin oo wuxuun aad isla waafaqsantihiin oo wuxuun kala goosan doontaan. Hadday kuwan Shiinaysku idin yimaadaan waa idin leefi.